Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo siyaasi weyn oo rugcadaayo ahna hogaamiyihii xisbigii Ummadda ayaa dhowaan warbaahinta la hadlay, isagoo khudbadiisa ku soo qaatay marxaladaha iyo xaaladaha ay dalku hadda marayo. Waxaan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay si aan wax uga weydiino shacabka degan magaalada Hargeysa iyo sida warkan khudbadda Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
Runtii Doctor Gaboose hadalkiisa runtii, inkastoo xukuumadda uu malaha ay ka qayliyeen uu dhibay, run ahaantii anu waxaan u arkaa un geesi ama haliyey. Runtii dee xaqiiqda iyo waxa maanta waddanka ka jira buu sheegay, waana runtii in badanna dee qaranka u soo shaqaynayey ilaa wakhtigiisii aad barre siyaasadda ku soo jiray, muxuu ahaa, ilaa wakhtigiina Cigaal, ilaa xukuumaddii muxuu Daahir ilaa Siiraanyo, xogogaalna ah waddankana dhex joogay. Run ahaantii hadalkiisu hadal qiimo labuu ahaa. Waxaan arkaya wasiirka warfaafinta oo le, muxuu ahaayey, $50 iyo $50 maaha, ninku waa ganacsate, wuxuu doonaabuu ayuu dee siduu doonaba ganacsigiisa isagay u taallaa ganacsigiisa. Waana runtii dee qalabkani markii horeba qalabkan waa qaali, waa dibaddaa loogu tegi jiray, marka wax macna darraa in lagu soo meerista maaha. Runtii Gaboose waa nin inta badanoo dadka u soo adeegay oo wax u soo qabtay waa ka badan, laakiin waxyaabaha uu sheegay wax jiray ahaayeen.
Horta hadalka Gaboose hadal wanaagsan buu ahaa, wuxuu ahaa hadal nasteexa u ah dowladda. Marka haddii la leeyahay qofka wax laga qaadanaya, macnaha haddii hadal wanaagsan sheego ha laga qaato. Hadduu qof marka ku yidhaahdo tuko, de waad qaadanaysaa salaad, waad qaadanaysaa, odhan maysid aduu ma tukatid, odhan maysid. Laakiin hadalka uu Gaboose jeediyey wuxuu hadal dan u ah dowladda oo dan u ah shacabka, oo uu kaga hadlay waaqica dhabta ee Somaliland ka jira.
Waa islaamaya idinkoo Badda Casa. Haddii aan ka hadlo aragtideeda ku aadan Doctor Gaboose iyo mawduuci dheeraa uu ka jeediyey siyaasadda waddanka halkay marayso, horta si marka loo eego wuxuu maray yacni shakhsiyaadka siyaasiyiintii waddooyinka ay maraan. Dadkeenu inta badan siyaasiyiintii ma dhaliilaan shaqada siyaasigu inoo hayo een inagu weliba dooranay saan doonaan ku dooranay, laakiinse waxaa la eegaa inta badan shaqada qofku hayo. Siyaasigu waa inuu eegaa shaqada uu qofka siyaasiga kale haya xilka waddanka u haya. Isaguna waxa uu taataabto wax badan ka sheegay, iftiimiyeyna galdololo fara badan oo dowladdan hadda xilka haysa Muuse Biixi hogaaminayo ay leedahay.
Haddaan ka dhalinyar ahaan ka hadlo hadalkii uu ku hadlay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose, waxaan u arkaa hadal saxa oo waxyaabo badan oo qaldan oo dalka ka jira, oo weliba dowladda ha noqoto, dhan walba ha noqote, uu gaadhayeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dhaliilaha la soo jeedinayay dowladdu ha noqoto tii aan u arag cay la caayo ee laakiin u aragtay wax ka qaldan oo ay sixi karto.
Waxaan ka hadlayaa arrinkii Gaboose. Arrin saxa ayuu ahaa arrinkaa inuun ku taageersanay Dr. Gaboose.
Anugu khudbadda Gaboose waxaan arkaa iyaga laftirkooda waxaan ahay xukuumadda madaxweyne ugu horreeyey, gudoomiye golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Dee dhaliisha ceeb ha arkeen, adduunka oo dhan baa la dhaliilaa, waana toosin baan filayaa in la isdhaliilo.
Gaboose haddaan ka hadlo, Gaboose waa mid ka mid ah aqoon-yahanada, isla mar ahaantaasna digtoorada ku jira waddanka una shaqeeya bulshada, waana siyaasi ka soo qabtay xilal kala duwan ee qaranka Somaliland. Waana soo dhaweynaynaa in uu madaxweynaha talo soo jeediyo, uu taladaana qaato.
De horta Gaboose waa nin weyn oo dee maxay ahayd dictoora oo dee Soomaaliya oo dhan dictooro ah marka Somaliland laga tago, waa siyaasiya weliba. Dee runtii dowladdana hadduu la hadlayna si wanaagsan oo dee sharafi ku jirto fiican buu madaxweynaha ula teliyey oo fiican, waana la sugaya hadalkaas inuu ka sii wadana anu waan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Inuu siyaasadda guud ee Somaliland iyo talo madaxweynaha wuxuu siin karo, maadaama haldoorkii dalka yahay, uu siiyo.
Cali Qamaacir, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.